Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay lessonnadeennii hore. Waxaan ka bilaabaynaa maanta waa maadada chemistryga, classka form four, chapter one, lesson four. Waa cashirkeennii afraad baan ka bilaabaynaa. Cashirkeenna afraad wuxuu la socdaa oo xiriir ula lahaa waxa la yidhaahdo cashirkeennii hore ee lesson three. Sidaa darteed waxaan ka bilaabaynaa maanta electronic configuration for ions. Electronic configuration, sida loo habaynayo electronada ay leeyihiin danabyadu, ionadu. Ionna waa nagii ku sheegnay, waa in shaygu uu wato positive ama negative, waa gaining or losing of electron. Marka waxaan leenahay ciwaankeenna waa electronic configuration for ions, sida loo habaynayo electronada ionadu ay leeyihiin. Haddaan tusaale soo qaadanno oon idhaahno waxaan u baahannahay inaan habayno sodium ion. Sodium ion markaan rabno inaan habayno, waxaan ka fikiraynaa sodium ion. Waxaan ogaanaynaa maanta in hal electron ka maqan yahay, maadaama aan idhi positive-ku waa lumin, negativekuna waa qaadasho. Sidaa darteed markaan habaynayno sodium, hadda waxaa u haray 11-kii electron, xabad baa la bixiyey, waxaa meesha u yaalla 10 electron. Waxaan u habaynaynaa marka 1s2 comma. Markaan 1s buuxino, waxaan u gudbaynaa 2s2 comma. Shellka koowaad waa s keliya, shellka labaad waa s iyo p, 2p. Baaqiga ii soo haray meeshu 10 bay ahayd, afar, lix, 2p6. Sodium ion electronic configurationkeeda marka aan samaynayno, waxaan ka war haynaynaa inta electron ee ka maqan ayaan iska reebaynaa. Another example, tusaale kale haddaan soo qaadanno, waxaan soo qaadanaynaa nitrogen ama nitride ion oo ka timid nitrogen atom. Nitride ion, nitrogen sideedii hore ee saxda ahayd waxay lahayd toddoba electron, minus three, saddex bay qaadatay, waa sidaa. Sidaa darteed waxay ka kooban tahay 10 electron bay ka kooban tahay iyaduna. Markaan habaynayno nitride ionka, waxaan u habaynaynaa marka 10 electron: 1s2, 2s2, 2p6. Waaya, meeshaasi objective baan ka leenahay, waxbaan uga soconnaa. Waxaan uga soconnaa, hadda waxaan aragnaa in sodium ion ay ku dhammaatay 2p6, nitride ionna inay ku dhammaatay 2p6. Labada ion ee isku electronic configuration-ka ah waxaan u bixinaynaa isoelectronic. Isoelectronic oo macnaheedu ay tahay ways electronna leegyihiin. Marka ions that have the same electronic configuration, ionada noqda isku electronic configuration, waxaan u bixinaynaa magacooga isoelectronic. Waayahay, tusaaleheenna saddexaad waxaan soo qaadanaynaa sulfide ion. Sulfur 16 bay lahayd, waa curiyo ku jira group six. Sulfide markay laba electron soo qaadato waxay yeelanaysaa 18, 18 electrons. Waxaan u habaynaynaa markaa 18: 1s2, shellka koowaad waa s keliya, 2s2, 2p6, shellka labaadna waa s iyo p. Waan ka gudbaynaa, shellka saddexaad baan tegaynaa, 3s2. Electronadaan tirsanaynaa intaan haysanno. Waxaan haysanaa marka afar iyo lix, 10, 12, 3p6. Sulfide ionna markaan habaynayno qaabkaasaan u habaynaynaa. Conclusionku waxa weeyaan, markaad rabto inaad habayso electronada, war hadduu shaygu positive wato, inta positive ee saaran waxaad ka jartaa electronadiisii hore een garanaynay. Haddii uu negative watana, negativeka saaran ugu dar electronadiisii aan naqaanay, waayo minus waa qaadasho. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ions that have the same electronic configuration, ionada yeesha isku electronic configuration, magacooda waxaan u bixinaynaa isoelectronic. Isoelectronic waayahay. Waxaa inoogu xiga waxa la yidhaahdo spin pairing. Spin waa socdaal ama waa wareeg, pairing waa lamaane. Marka waxaa laga hadlayaa, maadaama aan leenahay waxa loo yaqaano S2 waxay qaadaysaa laba electron, labadaa electron waa lamaane. Marka ay soconayaan hab nuuci ah ayay u soconayaan spin pairingkaasi? Waxaan leenahay marka electrons in the same orbital, electronada ku jira hal boos, orbitalka waa naga nidhi waa boosaska electronada lagu habeeyo, have opposite spin ama opposite direction, waxay u socdaan jiha kala duwan, jiha kala duwan.
Waxaa laga hadlayaa halkaa marka markaan leenahay jiha kala duwan baa loo socdaa. Waxaan ognahay electronadu inay yihiin negative charges. Dee laba shay oo negative charge ah hadday u wada dhaqaaqaan jiha isku mid ah, hal jiho isku mid ah hadday u socdaan, repulsionku uu badan yahay, waa more repulsion. Repulsionka iyo kala didku uu badan yahay. Laakiin laba shay oo kala charge hadday u socdaan in opposite direction, jiha kala duwan, repulsionku uu yaraanaya. Sidaa darteed waxaan leenahay xeerkan opposite directionka spin pairing waa socdaalka electronadu ay u socdaan in opposite direction. Waa yahay, spin pairingkaasi faa'iidadiisu waa maxay? This spin, socdaalkaasi, pairingkaasi, reduces, wuxuu yareeyaa, the effect, waxyeelada, of repulsion, kala didka ah, between, ee u dhaxaysa, electrons, electronada, with negative charge, electronada calaamadahoogu ay minuska yihiin, that repel, kuwaasoo kala didaya, each other, midba midka kale, strongly, si xoogan ugu kala didayo. Waaya, waxaan fiirinaynaa marka electronic configuration in boxes. Electronic configurationkii inagoo u isticmaalayna waxa la yidhahdo box form. Electronic configurationka waxaan u qaybinaynaa laba qaybood markaan halkan joogno. Electronic configurationka iyo habaynta electronada. Electronic configuration, electronic configurationka waxaan odhanaynaa hab waxaa la yidhaahdaa linear. Linearku waa habka hadda aan kaga shaqaynaynay iyo kuwii hore aan kaga soo shaqaynay, 1s2, 2s2, 2p6. Habka waxaan odhanaynaa linear. Habka labaadna waxaan u bixinaynaa box form, iyadoo la isticmaalayo sanduuqyo. Box form inagoo isticmaalaynaa boxes. Markaan boxeskaa ka hadlayno, waxaan iska ilaalinaynaa oon aad uga taxadiraynaa habka aanu habaynayno. Waxaan ogaanaynaa markaan box formka ka hadlayno, waxaan odhan jirnay s2 waxay lahayd hal orbital, one orbital. Sidaa darteed waxaan u joogtaynaynaa meel kastoo s taallo hal sanduuq, hal box. P-du waxay lahayd saddex orbital ama saddex position. Sidaa darteed box form markaan ka hadlayno, meel kastoo p taallo waxaan u joogtaynaynaa saddex sanduuq ama saddex box. Sidaasoo kale d-du waxay lahayd shan box, shan orbital. Waxaan u joogtaynaynaa shan box. F-tu waxay lahayd waxa loo yaqaano toddoba. Waxaan u joogtaynaynaa boxyadeeda. Waxaan leenahay marka electronic configuration in boxes, beside, marka laga yimaado waxa loo yaqaano linear configuration, habayntii tooska ahayd, waa kii aan kusoo shaqaynaynay. Another useful way of representing electronic configuration is in box form. Hab kaloo muhiima oo loo soo bandhigay electronic configurationka oo la yidhaahdo box form ayaa jira. Tusaalayaal baan soo qaadanaynaa inagoona ku dheeraanayn si aan usii dabagali karno. Waxaan soo qaadanaynaa, fiiriya, kow, waxaan soo qaadanayaa tusaalaha koowaad, lithium atom. Lithium atom markaan leenahay waxay ka kooban tahay saddex electron. Saddexdaa electron haddii aan ku noqonno habkii aan u habayn jirnay, sidan aan oran jirnay: lithium waa 1s2 2s1. Saddexdeedu saasay ahaayeen. Maanta waxaan iska ilaalinaynaa s2 waxay leedahay hal box. Lithium markaan habaynayo waxaan leeyahay 1s waa hal box. Imise electron baa ku jira? Laba electron. In opposite direction, spin pairing, waan kala jeedinaynaa. Waa yahay, 2s, s2 waxay leedahay mar kasta hal boos. Waxaan leenahay s hal boos. Imise electron baa ku jira 2s? Hal electron. Waa yahay, kani markaa wuxuu u taagan yahay halkii aan ka odhan jirnay 1s2, kana wuxuu u taagan yahay 2s1 meeshii aan odhanaynay. Waa yahay, tusaalaheena labaad een soo qaadanayna waxa weeyaan nitrogen. Nitrogen waxay iska leedahay toddoba electron. Xilligii aan habayn jirnay nitrogen sidan aanu habayn jirnay. Waxaan odhan jirnay 1s2 2s2 2p3. Qaabkaasaan u habayn jirnay. Waxaan samaynaynaa marka s2 waxay leedahaan leenahay mar kasta hal box. 1s laba electron baa ugu jira in opposite direction. 2s hal box baan soo qaadaynaa, laba electron baa ku jira in opposite direction. Way naga dhamaatay 2s. B 2b, B-da waxaan isweydiinaynaa imise box bay yeelanaysaa? Saddex orbital bay lahayd, saddex box bay leedahay. Waxaan leenahay boxka koowaad, boxka labaad iyo boxka saddexaad. Kani wuxuu taagan yahay 1s, kani wuxuu taagan yahay 2s, kani wuxuu taagan yahay 2p. Waa bal meeshaas ka fiiri haddaba. 2p waxaa ku jira saddex electron. Innagu box kasta oo orbital kasta wuxuu qaadi karaa laba electron.
Waxaan isweydiinaynaa saddexdaas sida loo habaynayaa. Ma kanaa laba la gelinayaa, kana hal baa la gelinaya, kana isagoo maran baa laga tegayaa, mise xabad xabadaan u gelinaa? Xeerkaasi waxaa la yidhahdaa Hund's rule. Hund's rule wuxuu sheegaa marka in electronada aad haysato aad u qaybiso orbitalada, distribution. Saddex baan haystaa, waan u qaybinayaa. Saddex electron waan u qaybinayaa. Distribution of electrons by using Hund's rule. Waa yahay. Tusaalaheena saddexaad aan halkaa ku dhaafi doona haddii Ilahayna gaarsiiyo waa aluminium atom. Aluminium waxay leedahay 13 electron. Xilligii aan habayn jirnay sidan aan u habayn jirnay, waxaan odhan jirnay 1s2, 2s2 iyo 2p6, 3s2, 3p1. Saasaan u habaynaynaa. Waxaan leenahay markaan box form u habaynayno, 1s waxay u taagan tahay hal box, laba electron baa ku jira. 2s waxay u taagan tahay, s kastaa waxay u taagan tahay hal box, laba electron baa ku jira. 2p, b-du waxay leedahay saddex orbital ama saddex position, saddex box baan u qaadanaynaa. Laakiin saddexda box ee maanta b way buuxaan, waa wada six. Waa yahay. Maadaama ay buuxaan, laba labadoodaan gelinaynaa inay opposite direction, inagoo jihada kala duwayna. Waxaa inoogu xiga 3s. S waa hal sanduuq, waxaa ugu jira laba electron. Waaya, bal meeshaa iska ilaali. Haddaba waxay noo hadhay 3b. Waxaan isweydiinaynaa b-du imise orbital bay lahayd? Saddex. Saddexdii sawir horta, ha ka tegina saddexda horta sawir. Waa kuwan saddexdii. Maxaa ugu jira? Hal electron baa ugu jira. Ka ugu horreeya hal geli, kuwa kale iska marnaadaan. Saa darteed waxaan leenahay orbitalada boxeska markaan sawirayno, boxeska ka tegi mayno. Hadday maran yihiin sidoodaan u sawiraynaa. Kaana waxaan leenahay electronic configuration in a box form. Waa yahay. Waxaa inoogu xiga 1.4 ka oo noqonaya periodic patterns of electronic configuration, habraaca kalgalka. Periodic patterns, habraaca kalgalka, inagoo u fiirinayna habaynta electronada. Periodic patterns of electronic configuration. Waxaan fiirinaynaa electronic configurationkii baan u fiirinaynaa waxa loo yaqaano inaan soo saarno periodkii iyo groupkii. Waayahay. Waxaa halkaa inooga horeeya curyaha la dhaha magnesium iyo calcium are both s block elements. Waxaa loo yaqaanaa s. Their electronic configurations are, habayntoodu noocan u dhacdaa. Waxaan leenahay magnesium markaan haysano oo Mg ah, waxaan u habayn jirnay sidan: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. 12-keedu saasay ahaayeen. Calcium oo 20 ahaydna markaan habaynayno waxaan odhan jirnay 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3p waxaa ku xiga marka 4s2. Haddaad meeshaa fiiriso, labadaa curiye labadooduba waxay ku dhammaadeen s. Magnesium waxay ku dhammaatay s, calciumna waxay ku dhammaatay s. Waxaan u bixinaynaa s block. Waxay ku dhammaadaan s bay ku dhammaadaan. Sidoo kale groupka marka aan rabno, waxaan aadaynaa shellka u dambeeya. Shell 3 baa u dambeeya meesha. Imise electron baa ku jira? Laba electron, waa group 2. Kanna waxaa u dambeeya shell 4. Kor baan fiirinaynaa. Imise electron baa ku jira? Laba electron, waa group 2. Qaabkaasaan u dhigaynaa. Waxaan leenahay sidoo kale elements in group 1, laga bilaabo curiyaasha groupka koowaad ilaa groupka toddobaad, the number of outer electrons, electronada ugu sarreeya, is the same, waxay leegyihiin mar walba waxa loo yaqaano group numberkay leegyihiin. Oo waxaa laga wadaa curyo kastaa shellka ugu sarreeya inta uu ku qaato, inta electron ee uu ku qaato ayuu u dhigmaa groupkiisu. Waa yahay. Bal haddaan meeshaa jilcinno oon tusaalaheennaa soo qaadanno, tusaalaheennaa waxaa inoogu qoran curyaha la yidhahdo sodium oo Na ah. Waxaan u habayn jirnay sidan: 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Waa sidaa. Shellka ugu dambeeyaa waa shell 3, waxaa ku jira hal electron. Sodium waa group 1. Markaa shellka u dambeeya inta electron gala ayaan fiirinaynaa. Periodku dhib male, periodka numberkaas inoo sheegaya, waa period 3, period 3, period 3. Waayahay. Haddaan soo qaadanno chlorine oo ahaa 17, markaan habaynayno waxaan odhan jirnay 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Saasuu ahaa. Hadda odhan mayno meeshaa marka chlorine waa group 5 odhan mayno, waayo waan naqaanaa chlorine inuu group 7 yahay. Meeshan waxbaa ku jira. Marka halkan waxaad ku haysataa shell 3 oo laba mar ah, shell 3 s kiisii Iyo shell 3 b-giisii waan isku qabanaynaa. Marka 3 3 hadday meeshu tahay, electronada waan isku qabanaynaa. Waxaan odhanaa markaa laba lagu daray shan, which is equal to seven. Sidaa darteed chlorine waa group 7, waa groupka toddobaad meeshaa iska jira. Waxaan samaynaynaa marka shellku marka uu laba orbital u soo hordhacaan oo laba u yimaadaan, waan isku qabanaynaa. Three iyo three baan isku qabanaynaa, two iyo two baan isku qabanaynaa. Waa yahay. In general haddaba, si guud marka loo hadlo, waxaan ku soo koobaynaa periodic table-keenaas aan jajabinay. In general, si guud markaan u hadallo, group one-ka iyo group two-ga waxaa la odhanayaa S block elements. Groupka loo yaqaano group 3 ilaa iyo group 0, except helium oo laga reebay helium, iyagna waxaa la odhanayaa P block elements. Biraha loo yaqaano transitional metalska ee xaaladoodu isbedbedeshana waxaa la odhanayaa D block elements. Inner transitional elements, kuwa xagga hoose yaalla, inner transitionalka loo yaqaano, iyagana waxaan u bixinaynaa F block elements. Marka periodic table-kii oon jajabinay oon ku habaynay blockyadii S block, P block, D block ayaa halkaa slide-ka inoo saaran. Waayahay, qodobkeennaasi waxaan kaga hadlaynaa waxaa la yidhaahdo atomic radii. Atomic radii, atomic radii markaan leenahay, kelmadda radii inaan isla garanno ayaan u baahannahay. Radii waa jamac, waxayna ka timiday radius oo gacan ah. Atomic radii, atomic radii waxaan leenahay waa gacanka atomka. Atomic radii, marka kelmadda radii waxay ka timiday radius, radiusna waa gacanka. Markaan define garaynaa atomic radiiga, waxaan ku define garaynaynaa is the distance, waa fogaanta, between the nucleus, u dhaxaysa bu'da, and the outer electron, iyo electronka ugu sarreeya. Marka waxaan odhanaynaa mar kastoon wax sawirno ama hal shell ha yeesho shaygu, fogaanta u dhaxaysa shellka ugu sarreeya iyo nucleuska ayaa waxaa la odhanayaa atomic radii. Hadduu shaygu laba shell leeyahayna, shellka u sarreeya iyo nucleuska fogaanta u dhaxaysa ayaa waxaan u bixinaynaa atomic radii. Atomic radii waa distance-ka u dhexeeya outer electronka iyo nucleuska. Atomic radiiga can be, wuxuu noqon karaa covalent radius. Covalent markaan leenahay waa sheeyo sharing samaynaya oo isdhex galaya, tusaale ahaan sharing of electrons. Marka loo baahan yahay covalent radiigaas in la cabiro, waxaa lagu sheegayaa waa distance-ka u dhexeeya labada nuclei, labada bu'ood distance-ka u dhexeeya oo laba loo qaybshay, oo labo loo qaybshay. Waayo, distance-ka u dhexeeya labada nucleus waa diameter dhexroor, radiuskana waxaa lagu helaa diameterka oo loo qaybshay labo. Sidaa darteed atomic radiiga waxaa covalent radiiga waxaa lagu helayaa distance-ka labada nucleus wax share gareeya distance-ka isku jiraan oo laba loo qaybshay. Waxaan leenahay markaa is the half of the distance between the two nuclei, between the nuclei, nuclei waa jamac, labada nucleus ee neighboring atoms in a molecule, labada molecule sharing ka sameeyey. Sawirkeediina waa ka halkaa inoogu sawiran. Ka kale waxaan leenahay metallic radii. Metallic radiiga isagna waxaan leenahay waa half of the distance between the nuclei of neighboring atoms in a metallic crystals. Birta marka laga hadlayo, atomyadoodu qaabkaas oo habaysan yihiin, side by side saas oo habaysan yihiin. Marka metallic waa radiuska birta, labada nucleus ee deriska ah ee biraha ah. Kani waa atoms, waa atom, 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 element buu noqonayaa. Marka distance-ka u dhexeeya, fogaanta u dhexeeya labada nucleus ee labada atom ee biraha oo laba loo qaybshay, oo laba loo qaybshay. Saa darteed sawirkeedi iyadna halkaas inoogu yaallaa. MB ugu dambayntii markaa iyo generalkii, atomic radii decrease, u yaraadaa, across a period, marka periodka loo raaco jiifutax. Jiifutax marka loo raaco waxaan ka wadnaa periodic table-kii markaan sidaa u raacno, atomic radiigii waa decrease, waa decrease. Why? Waan isweydiinaynaa. Atomic radiigu marka groupka down loo raacana waa increase. Iyadana waxaan isweydiinaynaa sabab. Atomic radiigu u yaraadaa marka loo raaco waxa loo yaqaano, uu kordhaa marka loo raaco across a period. Maxaa yeelay nuclear charge, protonadii baa kordhaya. Atomic radiigu uu bataa marka groupka marka loo raaco down the group. Maxaa yeelay nucleuskii baa laga sii fogaanayaa. Oo maxaan tusaale ku sheegaynaa? Waxaan tusaale ku sheegaynaa, haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, fiiri lithium. Lithium waxay iska leedahay laba shell. Sodium waa group one baan tusaale usoo qaadanaya, group one ayaan tusaale usoo qaadanaya. Sodium waxay iska leedahay saddex shell. Potassium, potassiumna waa group one, iyadna waxay leedahay afar shell. Marka haddaad halkaa fiiriso, idan radiusku waa distance outer electron iyo nucleuske. Marka groupka down, hoos loo raaco, uu badanayaa. Lithiumta waxaa ka badan sodium, sodiumta waxaa ka dheer Potassium, waayo nucleuskii baa laga sii fogaanaya. Across the period haddaan idhaahno, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa hadda sodium oo Na ah iyo magnesium waa isku period. Waxa atomic radii weyn ama dheer sodium, magnesium baa yar. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay nucleuska sodium waxaa ku jira 11 proton. 11-kaa proton waxay soo jiidanayaan saddex shell. Saddex shell oo ay sodium leedahay ayay soo jiidanayaan. Balse nucleuska magnesium waxaa ku jira 12 proton. Protonku waa xooggii, waa nuclear chargegii. 12-kaas waxay soo jiidanayaan saddex shell. Dee markaa balse barbar dhig, haddii 11 xoog ah oo qof ay wax soo jiidaan, isla 12, 11-kii 11 u dhigmaya mid kale oo 12 hadday wax soo jiidaan, keebaa soo dhowaanaya? Waxa soo dhowaanaya ka 12-ka ay wax soo jiidayaan. Sidaa darteed sodium marka laga hadlayo iyo marka magnesium laga hadlayo, waxaa atomic radii yar magnesium. Waa decrease atomic radiigu across a period, waayo protonadaasa sababaya. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka sawirkaasi. Haddaad fiiriso sawirka, haddaad u fiirsato slide-ka, group kasta marka down loo raaco uu kordhaya atomic radiigu ama atomku weynaanaya, waayo shells badan baa ku biiraya. Period kasta markaan jiif u raacno, sawirka haddaad fiiriso, u yaraanaya, waayo protonaa kusoo kordhaya. Protonadaasi waxay keenayaan in aad loo soo jiido shay. Waxaan kusoo gabagabaynaa cashirkeenaasi exercise-ka. Waxaa laga rabaa exercise koowaad inaan sawirno box inagoo isticmaalayna boron, oxygen, argon, nickel iyo bromine. Electronic configuration ayaysa inaan qorno. Sidoo kale su-aasha saddexaad waxa weeyaan carbon iyo silicon labaduba waa p block, macnaha p bay ku dhamaadeen electronic configurationkooda, waana group four. Waa qortaa electronic configurationkooda labadaba. Maxaad ka ogaatay shellka ugu sarreeya ee iyagu wataan? Waayahay, su-aasha afraad waa isla taa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan soo gabagabeynayna lesson-keena afraad.